Waxaa tacsi magaalada Laascanood ka diraya eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday naxariistii janne eebba Allaha ka waraabiye Injineer Cabdirashiid Jaamac Ogle oo ku geeriyooday Birmingham. Injineerkan oo ka tirsanaa saraakiisha TV-ga Somali Sat ayaa wuxuu ahaa nin khabiir ah oo dhanka IT-ga ku takhasusay. Injineer Cabdirashiid ayaa wuxuu kaalin weyn ka qaatay waxbarashada deegaamada Khaatumo, isaga oo qeybaha muhiimka ah waxbarashada sidii kor loogu qaadi lahaa dadka danyarta ah. Injineer Cabdirashiid ayaa islamarkaana injineerka khaaska ee TV-ga, wuxuuna horey ula soo shaqeeyey TV-yada sida Somali Channel, STN TV iyo kuwo kale. Injineer Cabdirashiid waxa uu lagu xusuustaa inuu qeyb muhiima ka ahaa jaaliyadda deegaamadani u dhalatay ee wadamada Yurub, isagoo si weyn uga qayb qaadan jiray wanaagga faraha badan ee laga waday deegaankan. Injineer Cabdirashiid Oogle ayaa ifka kaga tegey saddex caruura iyo hooyadood, waxaana eebbe uga baryanaa inuu jannadii ka waraabiyo. Waxaana tacsidaasi ka hadlay dad fara badan, waxa ayna dhammaantooda qireen marxuumka geeriyooday inuu ahaa nin xagga cibaadada ku fiican, shiikhna ahaa. Waxaana madashaasi laga sheegay inuu leeyahay xarun laga barto diinta iyo axaadiista fiqiga iyo caruurta ku dhaqan wadamada Yurub sidii loogu barbaarin lahaa shareecada Islaamka.
Ilaa kulan murugo mooye maaha, waa kulan tacsiyeed. Waxaan insha Allah tacsi u diraynaa aan isugu nimi meesha dhammaanteen isugu nimi inaynu ducayno marxuumkaa dhintay oo geeriyooday. Tacsidana gaadhsiino qaraabadiisii oo dhinac walba leh, khaas ahaan waalidiintiis, xididkiis, waalidiintiis oo labada dhinacba ah, xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba.
Wixii awoodi karo bini aadamka u wada adeega. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu naga siiyo, eheladiisiina cawl khayr qaba ayaa Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatulfirdowsaba ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa inuu jannada ku kulmiyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa ubadkiisa iyo eheladiisa iyo xaaska iyo carruurtiisa inuu Ilaahay u xafido ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahaa shaksi aan ku naqaanay wanaag. 4tii sane ee jaamacadda ayaanu annagu isku arday ahayn, qurbaanu wada gallay. Mar dhoweyd baa iigu dambeysay oo aan isleeyahay 7 bilood, 9 bilood inta u dhexaysa ayaa laga joogaa. Macallin buu ahaa, wuxuu ku caanbaxay faafinta wanaagga, hadday saxaafo tahay oo uu Somali Sat Birmingham agaasimaha uu ka ahaana wanaag buu sheegi jiray. Haddii ay ahayd tarbiyadda carruurtana wuxuu lahaa cajilado CD ah oo isagu uu sameeyey oo aad u fara badan oo tarbiyadda iyo wanaajinta qoysaska muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida ah, uu wax badan kaga hadlay.
Cabdirashiid waxaanu uga markhaati kacannaa inuu ahaa addoon wanaagsan oo khayrka ka shaqeeya adduun iyo aakhiraba. Anigoo ku hadlaya afka guddida jaamacadda, afka ganacsatada iyo afka shirkaddaba, tacsi ballaaran baan u diranaa. Runtii xagga jaamacadda Nugaal wuxuu ahaa Cabdirashiid raggii ku riyooday jaamacadda Nugaal ee aynu haddeer hoolkeeda fadhino, tacsidana uga diranno. Wuxuuna u ahaa guddida bannaanka u joogta ee sida xilkasnimada iyo howlkarnimada ah howlaha jaamacadda u wada. Mar walba insha Allahu tacaala haddeer kadib iyo mar walba inaynu u ducayno Ilaahay naxariistii janno weydiisno iyo inuu jannaadka.
Injineer Cabdirashiid Jaamac Ogle, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u waasiciyo. Intaasoo qof ah oo asxaabtiisii qaar la qof fiican, waxyaabihii wanaagsanaa oo adduunka kaga tegay, sida laynoo sheegayay cajaladaha barbaarinta oo kale, waxyaabihii wanaagsanaa uu samayn jiray. Ilaahay horta waa ajar xasanaad oo uu shaqaystay oo u socda, Ilaahay ha wado. Inteennana waxaynu tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Saxaafad ahaanna mid isagii oo kale ah oo na barbaariya oo waxna bara oo wax noo soo kordhiya, Ilaahay ha noogu bedelo oo hana siiyo oo hanaga soo dhex saaro.
Ilaahay dhammaanteen baa uu inaga wada baxay ninkaasi, samir iimaan Ilaahay naga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu markaasi qabriga u nuuro, jannadii firdowsana in Ilaahay ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anagoo ka tiiraya sagaarana dawnay bahda saxaafadda ee ka howlgasha deegaanadani, Cabdirashiid, Injineer Cabdirashiid, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in qabriga u waasiciyo oo samir iimaan ka siiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku geeriyooday, gaar ahaan eheladiisii iyo qaraabadiisii Iyo asxaabtii uu kala howlgali jiray TV-ga Somalisat. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdikariin Olol, S24 TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.